Halkan kusoo gudbinaynaa gaboodfallo iyo xadgudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha, iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awoodda dowladnimo. Waxaa ka mid ah dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo, waddan jacayl, howlkarnimo iyo u dhabar adayg shaqada qaranka ee loo igmaday. Howlihii uu qabtay Ismaaciil waxaa ka mid ahaa: 1, inuu hoggaaminayey dagaalkii loogaga xoreeyey cadowga degmada Jannaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Lambar 2, waxa uu tayeeyey aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab, iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada. 3, waxa uu ballaariyey deegaanada ay ka howlgasho guutadu, isaga oo gaarsiiyey dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada. 4, waxa uu kordhiyey howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xiran yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xiran yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay madaxweyne Farmaajo tiro 4 jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha. Kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey waxba kama soo bixin miro dhal ah. Haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si deg deg ah Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxa ay beeshu ka digaysaa arrimaha ay ku howlan yihiin madaxda sare ee dowladda oo kale ah sumcad dilis iyo ku xadgudub kasta oo khilaafsan sharciga, lidna ku ah sharafta Ismaaciil, abuurista dembiyo aan jirin oo lagu horgeynayo Ismaaciil iyo rag kaloo saraakiil ah ee maxkamadda, in madaxda sare ee dowladdu ay joojiso musuqa iyo eexda beelaysan ee ay ka dhex wadaan ciidamada qaranka. Gunaanad, ayada oo baaqani uu si toosa ugu socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa haddii aan jawaab deg deg ah looga helin arrimaha aan kor ku soo tilmaannay, wax allaale iyo wixii dhibaato ah iyo mas'uuliyad darro ah oo ka yimaada waxaa qaadi doona madaxweyne Farmaajo. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Horeeyey ugaaskii iyo nabadoonkii hadalkoodii aan daba soconnaa. Waxaanu nahay cabasho, waxaanu codsanaynaa annagoo warka sii badin sida uga dhaqsiyaha badan in ninkaa noola sii daayo, sargaalkaas sharaftiisii iyo karaamadiisii dib loogu soo celiyo. Intaasaanu codsanaynaa, wax kale ku dari maayo.
Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad aanu madaxda dowladda ugu sarreeya madaxweyne aan ka codsanaynaa inuu ninkaas xorriyaddiisii u soo celiyo.
Hawiye ayaa ka cabanayso. Qof kasta meeqaam kastuu leeyahay, hadduu ugaas yahay, hadduu oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay muxuu ahaa ganacsade, haddii gabdhaha ay yihiin, dhammaanta waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaad madaxweyne ku tahay waa ilaalinta sharciga. Shalay madaxweyne maadan aheen, ka horena maadan aheen. Haddii adiga aad sharciga aad madaxweyne ku noqotay haddaad ilaalin weyso, Soomaalida waxay tidhahdaa hasha duqda meeshay ka oroday maxaad mooddaa aaranka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu sharciga ilaalin waayo, dadka kale oo gacmaha maxaad u malaynaysaa? Way taliyihii mudnaay in muxuu ahaa uu abaalmar uu helo, bilad sharaf helo, hadduu maanta uu ku xiran yahay 2 bilood, uusan xataa xuquuqdiisa unusu helin dastuuriga ahayd ee qofka haddii uu dembi galo in maxkamad loo diyaariyo, ehelkiisa ka soo qayb galaan, looyar loo qabto, la wada arko, adaa mutaysta la yidhaahdo. Sidaas hadduu u waayey, hadda madaxweynihii jamhuuriyaddana aad tahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna adiga aad tahay, ninka xiranna uu yahay taliyihii guutada Danab uu yahay, hadda madaxweyne isgarab dhig. Soomaalida waxay tidhaahdaa weligay wax waa qaqiibiye laba mijood isma kor saarin. Madaxweyne isgarab dhig, kuwaa isgarab dhig, arag beesha cabashadeedana fiiri. Kambayna welina waxaa la yidhi guwaxa, Soomaalida waxay tidhaha guwaxa weli shiiqa ay ugu dhiman. Soomaaliya rajaad ka leedaho, hadda waxaa tiri madaxweynehan kambayn u ahay, sharci darradiina meeshay taalla waad u jeedaa. Hadda isgarab dhig, beeshi fiiri, oo siyaasiyiintii kuu timid fiiri, oo dhaqanka kuu yimid fiiri, oo bulshadan weyn oo gobasha ahoo Soomaaliya u noqotayna fiiri. Meelo badan adoo wax ka xeerinayo taliyahaas, waxaan ku leenahay haddii ay dad kale ay u xiran yahay oo qolo kale gacmo kale ay ku xiran yihiinna, iska soo bandhigo. Waxaad tidhaahdaa war gacantan aniga mehe, meesha qolo iga weynaa joogta, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan ku aqoonsannahay, sharcigaana sidaa ku kaa dhigay, asna taliyaha ciidamada ka dhigay. Waxaad tidhaahdaa aniga wax iga weynaa haysta dheh, ummaddan u soo hordhig qofkaas xaquuqdiisa sharciyada. 2 bilood inuu qof iska xirnaado, meel isaga mooreysnaado, iga haay iga haay adduunka kama jirto. Waxay laga dhiidhiyey oo ay Soomaaliya u burburtay haddii aad maanta bilowdo. Hadda Soomaalida marka waxay tidhaahdaa moogta dhiig haddii la taabto maalin walba waa qoyan yahay. Wixii hore gadaal haddaad u raacda waad ku dhumaysaa. Madaxweyne, maskaxdaada deji, meesha la joogo arag, adduunka inuu hormaray, hal tuulo la wada yahay intaad aragtid, ummaddan cabashadeeda caawa ka jawaab.
Waxaan rabnaa Ismaaciil waa shaqayhaya, nimaan shaqa ku ognahow ahaay. Dowladdan dowladda ka horreysa u shaqeeya, dowladdan shaqa lama bilaabay, tii ka horreysa uu la shaqeyhayay, ninku ammaanano u ahaay. Saan hadda ka warqabno ama maaragta aan uga warhaynana, nin hadda dowladda dembi ka gala inuusan ahaynaan wada ognahay oon malayhaynaa. Marka waxaan codsanaynaa laba nin hadday isqabato oy xoogaa siyaasadda isku qabato, in labada nin ay siyaasadda ku diriraan waa wax dhici kara, laakiin in dib loola noqday ama qabiilka ama dadka carruurta iyo ilmaha loola noqday siyaasadda aad iyo aaday noola xumaatay. Waa ka xunnahay arrinta sidaas u dhacaysa. Dadku siyaasadda waa isku qabtaa, laba nin siyaasadda isku gasho way isku qabahe, laakiin in gadaal iyo loola noqdo ilmaha naagaha loola noqdo, taas waa ka xunnahay, mana yeeli karno. Haddii ay saas noqotana xumaanay dhali doontaa, xumaan kaley dhale, xumaan kaloo maaragtay oo qabiilaadka dhexdiisa ay dhale. Waxaan codsanaynaa ninkaas in la daayo haddaan dembi lagu hayn, sida akhyaarta hore u tiri oo odayaasha hore u yiriheen, in ninkaas la sii daayo oo maaragtay xaquuqda uu leeyahay la siiyo. Haddii laga qaato oo xilka laga qaado, xaquuqdiisa kale uu leeyahay xornimada in la siiyaan codsanaynaa. Madaxweynaha saasaan ka codsanaynaa. Ninka islaam oo wax garto maaragtay Soomaaliyan sidaasaan nageysiinaynaa. Yaan maaragtay xumaan nagula biirin dadka nimanimow ka dhashay, yaan xumaan nagula biirinaan leenahay. Qalbigaan yaan xumaan lagu biirin. Dowladda xumaan uma qabno, sharafkeedaan ilaalaynaa, madaxweynahaan jecelnahay, sharafkiisaan ilaalaynaa, laakiin yaan xumaan nagula biirin. Taasoo kale xumaanay dhalee, yaan dibna loo celin.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, anoo ku hadlayo dhalinyarada Dhalinyarada beesha Mursade anigoo ku hadlaayo, dhalinyarada beesha Hawiye anigoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay waa inaad si shuruud la'aana usoo daysaa. Haddii kaleeto waa in hadduu wax uu leeyahay dembi leeyahay, waa inaad dembiga aad ku qaadaa. Haddii oo dembi lahayn, waa inaad noo soo daysaa. Waxaan leeyahay waddanka adiga waxaad ku imaatay sharci, sharci darrana qof kuma haysan kartid. Waxaan leeyahay haddayna cadaalad jirin, nabad ma jirayso. Nabadna hadday jirin, isdhexgal bulsho ma jirayso. Marka waxaan leeyahay si cadaaladda loo ilaaliyo, nabadda loo ilaaliyo, isdhexgalka bulsho loo ilaaliyo, waxayna noo soo deysaa wiilkeenna, taliyaheena ciidanka boolis, taliyaheena ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Waa inuu xorriyaddiisa helaa, haddii kaleta loo soo istaajiyaa maxkamadda haddii uu dembi leeyahay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.